People, we are not illegal. We are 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 people, we are not.
Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ka dhacay banaanbax aad u ballaaran oo looga soo horjeedo go'aankii maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ku taageertay qaraarkii madaxweyne Trump ee ku aadanaa dadka kasoo jeeda shan dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay inaysan soo geli karin dalka Maraykanka. Banaanbaxan oo ay ka dhex muuqdeen musharaxiin u sharaxan xubnaha xildhibaannimo ee labada aqal ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda CAIR oo inta badan u dooda arrimaha Muslimiinta qaybteeda Minnesota, iyadoo banaanbaxayaashu lug ku soo mareen wadooyinka bartamaha magaalada Minneapolis, iyagoo isku urursaday afafka hore ee dhismaha maxkamadda magaalada Minneapolis. Jaylaali Xuseen waa madaxa hay-adda CAIR. Wuxuu iiga warramayaa markii ay maqleen go'aanka maxkamadda sare.
Marka maanta bannaanbaxaas waxaa ka soo qayb qaatay dad aad u kala badan oo ay badanaa u badan yihiin dad aana muslimiinhayn oo caddaana waddanka u dhashay, iyaga oo muujinaya dareenkooda inay ka xun yihiin maxkamadda sare dhawaaqi ay ku dhawaaqday iyo go'aankay gaadhay. Go'aankay gaadhay maanta waxaa loo arkayaa go'aan taariikhda galaya oo u galaya maxkamadda go'aannadii ugu foolxumaa mid ka mid ah, taasoo ay maanta ay dadku ay ka hadlayeen oo ay muujiyeen. Bannaanbaxanna waa bannaanbaxii hore. Mar haddii maxkamaddii ku dhawaaqday, waxaan hadda diyaar u nahay inaan bannaanbaxan maahay bannaanbaxyo badan la sameeyo.
Sheekh Xasan Dhooye oo ka socday culummada North America ayaa ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay.
Magacayga waa Sheekh Xasan Dhooye, waa guddoomiyaha fulinta Jamciyadda Islaamiga Waqooyiga America. Ayaana maanta waxaan joognaa halkan United States Court House horteeda. Sababtaan u joognana waxa weeye waxaan kasoo horjeednaa Muslim ban oo maanta maxkamadda sare ee Maraykanka ay ku raacday go'aankii uu hore u qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Waxaa muhiimad leh in la xuso inaan kasoo horjeednay carruurta Mexicaanka ama Latino aad loo dhibaateeyey oo iyaga familygooda la kala kaxeeyey. Sidoo kaleeto inaan Muslim ban kasoo horjeedna annaga keliya maaha, waxaa kasoo horjeeda dad tira badan oo reer Minnesota oo kala duwan oo kala diimaa oo kala color ah. Kulligoodna waxay u arkaa arrintan inay tahay arrin ku xun qaanuunka waddankan iyo wada noolaanshaha, wayna taageereen kulligood, way soo baxeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Muhiimadduna waxay tahay waddankan ayaa wuxuu ku dhisan yahay waxaan ka shaqaynayaa maslaxaddaada iyo dantaada, adiguna waxaa ka shaqaysaa tayda.
Garsooryaasha oo ka koobnaa sagaal ayaa shan ka mida isku raaceen, iyada oo madaxweyne Trump uu soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda ay gaartay, waxauna ku tilmaamay, aan idhaahdee, guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Maraykanka. Go'aanka ayaa wuxuu diidayaa dadka qaxootiga ah iyo kuwa haysta dalkugalka Maraykanka ee ka soo jeeda wadamada Iiraan, Libiya, Siiriya, Yeman iyo Soomaaliya. Suudaan iyo Ciraaq oo ku jiray toddobada dal ayaa beddelkoodii waxaa galay Waqooyiga Kuuriya iyo dalka Venezuela. Dakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Everyone is welcome here, no hate, no fear. Everyone is welcome here, no hate.